Tartanka fardafuulka ee Gamaan ayaa taariikhda markii ugu horeysay waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan garoonka weyn ee Hargeysa City Stadium. Waxaana furitaanka tartankani kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, tartamayaasha fardafuulka oo ka kala socday gobolada kala duwan ee dalka, iyo taageerayaal aad u tiro badan oo kala taageersanaa tartamayaasha fardafuulka. Ugu horeynba waxaa tartanka si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waxayna u mahadnaqeen dhalinyarada soo qabanqaabisay tartankan, islamarkaana lahaa fikradda tartankan iyo fardafuulka ee Gamaan.
Ka furi doona tartankii ugu horreeyey ee ka dhacay ee fardaha. Tartankaasoo jimcaana wuu soconayaa haddii ala yidhaahdo. Ayaamaha dambe wuxuu iskaga soconayaa daawasho. Jimcaha dambena waa finalkii lagu kala baxayey. Aad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada yaryar ee fikirka keentay kana soo shaqaysay. Aad baynu wada daawano. Guul baan u rajaynayaa fardahana, guul baan u rajaynayaa. Farduhu waxay ka kooban yihiin oo kuna ordayaan lixda gobol ee waaweyn magacyadooda. Waynu wada daawan doonaa maanta kuwa laga tago. Kollay qoladayda reer Sanaag waxaanu isku hadlaynaynaa, maadaama fardahana lagu yaqaana, inaanu war ka qaadi doono haddii la yidhaahdo ciddii laga qaata.
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Galabta waxaan u malaynaya waa galab ka duwan munaasabadihii garoonka loo iman jiray. Waa waxayna ka dhignaa inaynu maanta bilowno tartanka fardaha. Aad iyo aad bay niyaddeedu u wanaagsan tahay in maanta la siiyo fardaha oo ka mid ah xoolaha ugu qaalisan aynu haysanno inay iyaguna soo galaan ciyaaraha soo galaan. Wasiirka ciyaaruhu dadun buu ciyaarsiin jiray ama ordisiin jiray. Maantana wuxuu soo gaadhay oo wakhtigu ku simay in, maxaan ku rahdaa, fardihii la tartansiiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaraddana.
Waxaana tartankani maanta lagu bilaabay gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Awdal. Inkastoo tartankaasi aan wax natiijo laga sheegin, islamarkaasna uu gebagabadii tartanku uu baaqday guud ahaanba, sababtoo ahayd roob ka da'ay garoonka uu tartanku ka socday, iyadoo guddiga tartankaasina ay ku dhawaaqeen in tartanka uu hakad galay islamarkaana la joojiyey, iyagoo aan si rasmi ah u cadaynin in wakhtiga rasmiga ah la bilaabi doono tartankani. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Warasho, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.